Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, kulamadii baarlamanka dowladda Soomaaliya ee rajada laga qabay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, weli waxa uu baarlamanka dowladda Soomaaliya u xiran yahay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya oo wada gorgortana la xidhiidha muddo kordhin ay doonaysa Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay inuu si buuxda isagu xilligan jeebka u gashay furihii halkii ay ku shiri lahaayeen baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Eedeyn culus oo loo jeediyey guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligani, Sheekh Aadan Madoobe ma u rumayn karaa riyada Villa Soomaaliya? Haddiise Sheekh Aadan Madoobe uu dhaqaalihiisa qaato una sheego inuu muddo kordhin hal sana u sameeyey dowladda Soomaaliya, suurtagal ma tahay? Waana dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale xildhibaano si adag u cambaareeyey guddoonka. Qodobka labaadana sida waynu iftiimin doonana waxau noqon doonaa Jabuuti oo hanatay guddoonka Afrika, iyadoona Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, uu si weyn ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxuuna si weyn halkaasi uga guuleystay musharaxii dowladda Kenya ee wadatay Raila Odinga. Wararkii ugu dambeeyey doorashadaasi iyo sidoo kale Jabuuti oo xilligani durbo dhaleecayn xoogana kala kulmaysa qaar ka mid a wadamada Afrika, dowladda Soomaaliya yay la jirsatay iyo sidoo kale yay u codaysay, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kulamadii baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay ilaa iyo hadda inaysan furmin. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani si buuxda jeebka ugu qaatay furihii hoolkii baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn uga biyadiidsan yahay inuu kalfadhigu furmay iyo sidoo kale inuu xilligani gorgortan xoogani kula jiro Villa Soomaaliya oo la xidhiidha Villa Soomaaliya oo doonaysa muddo kordhin hal sana inuu u sameeyo, inuu yidhaahdo waxaa soo jeediyey muddo kordhintani guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha qaranka, taasina waxay keenaysaa inayn muddo kordhin u samayno. Waa qorshaha la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe uu sida weyn haatan gorgortankeeda u wado. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu arrintaasi si weyn uga shaqaynayo guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Isagoo gorgortankii gacani ku wada ayaa dhanka kale haddana waxaa la tilmaamaya inuu furihii jeebka gashtay xildhibaanadii golaha shacabka dowladda Soomaaliya inay baagamuddo ku yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Calanuug oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa ku eedeeyey guddoomiyahu xilligan inuu sameeyey ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale in uu isku dayo inuu fashiliyo qorshayaal baarlamanka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale xildhibaanadu ay si weyn uga shaqeeyeen. Waxauna tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inay muuqato inay tani tahay markii ugu dambeysay, isagoona tilmaamay in waxa la sugaya ay tahay in kalfadhiyada baarlamanka dowladda Soomaaliya ay si toos ah u furmaan. Maalinta ay furmaan, waxa uu tilmaamay Cananuug inay qaadi doonaan tillaabo aad u xoogan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe guddoomintiisa baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, inay adkaan doonto. Sheekh Aadan Madoobe ayuuna tilmaamay haddii uu ka waantoobi waayo waxyaabaha xilligan uu sida weyn uga dhex wado baarlamanka dowladda Soomaaliya, kala qaybinta, iskorkeenidda iyo sidoo kale dhaqaalaha laaluushkaahi ee sida weyne markasta ugu qaadanayo burburinta iyo sidoo kale dhaawicidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale badbaadinta dowladda Soomaaliya, inay ku qasbanaan doonaan xildhibaanadu inay taageero xilligani u muujiya mucaaradka, inay ka hor yimaadaan tillaabo kasta ee Villa Soomaaliya ee muddo kordhin si weyn arrintaasi uga biyadiidi doonaan. Cananuug waxa uu si toosa u tilmaamay ciidana inaysan xilligani ku fekerin in ay muddo kordhin samaysato, isaguna tilmaamay inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu muuqanaya mid muddo kordhintiisa wakhti badan ku bixinaya. Xildhibaan Cananuug ayaana sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani ku fekeray muddo kordhin inay tahay mid muujinaysa in madaxweynuhu uusan xilligani wax badan u kordhin iyo sidoo kale siyaasaddiisu inay tahay mid aad u liidataa. Wuxuuna si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan inuu xilligani qaaday waddo qaldan oo uu tilmaamay inay halis badani gelin karto dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka iyo sidoo kale badaqabka xilligani dastuurka dalka iyo sidoo kale meelmarinta dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay horey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ugu xadgudbay dastuurkii dalka uu laalay, ugu samaystay mid isaga gacantiisa, taasina ay ahayd mid isu weyn isha lagu hayay. Dhanka kale xilligani uu guddoomiyaha kula heshiiyey arrimo la xidhiidha in si weyn loo burburiyo dowladnimada, in fashil xoogan xilligani dalka lagu hogaamiyo, xaaladda dalka inay si weyn uga sii darto, iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambaysa inay muuqato in dowladnimada Soomaaliya ay godi kusii dhacayso. Waxa uu si toosa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani dalka ay gelinayaan xaalad mugda iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed oo si weyn u muuqata saacadba saacadda ka dambaysa. Intaa dhanka kale waxaa ku daray xildhibaan Xidig oo ka mid ah xildhibaanada isagana golaha shacabka dowladda Soomaaliya.
Waxaa laga soo doortaa deegaanada Jubbaland. Xidig gudaha magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay wadaan qorshe guraacan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayuu tilmaamay inuu wado sidii uu ku baajin lahaa mooshin xooggan oo uu tilmaamay inay wadaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xidig waxa uu sheegay mooshinkaasi inuu qoran yahay, guddoomiyuhu inuu ka warqabo, waxyaabaha guddoomiyaha xilligani keenay inuu ka maagmaago furmashada kalfadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay qaybi ka tahay. Xildhibaan Xidig waxa uu tilmaamay mooshinkaasi inuusan maalin istaagi doonin, inay gudbin doonaan guddoonka, inay qabtaanna ay tahay qasab iyo sidoo kale midaan marnaba baryahayn. Arrintaas waxa uu Xidig tilmaamay marka inay tahay mid dhanka kale markaas weyne loo fiiriyo, iyadana keenaysa in guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoonka qabiisa kala duwan isku daya mooshinkaas in la baajiyo. Viladu waxa uu tilmaamay inay dhaqaale ku bixinayso, inay kulamo la qaadanayso xildhibaanada ee mooshinka siixay, taasina ay tahay midda haatan guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya ay u keeneen inay dib u dhigaan in kalfadhigii uu furmo. Guddigii joogtada ah iyo sidoo kale guddiyadii kala duwanaa ee baarlamanka waxa uu tilmaamay inay diyaarsan yihiin. Xildhibaan Xidig waxa uu tilmaamay doorasho kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo la isku dayo in mooshin lagu hor istaago inay tahay mid aan sax ahayn. Mooshinka waxa uu sheegay waa gudbis, cidda ay ka wadaana tillaabo ayaa laga qaadayaa, mana jirta cid diidi karta oo waa dastuuri. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya duulaan afka uu ku qaaday waxa uu ku sifeeyey nin xilligani xal u raadinaya jeebkiisa, marnaba aanan xal u raadinaynin dowladnimada Soomaaliya. Tillaabada iyo sidoo kale shaqada adag ee xilligani loo idmaday in aan diyaar u ahayn inuu ka soo baxo, iyo sidoo kale xilligani inuu u shaqeeyo sidii dowladnimada Soomaaliya u hagaagi lahayd, sidii dalka Soomaaliya u noqon lahaa dal awood leh, sidii looga fogaan lahaa dhibaato kasta iyo sidoo kale wax kasta oo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe laga doonayo inuu noqdo nin odaya, laga doonayo inuu si toosa u qaato waajibaadkiisa, inuu shaqadiisa guto, dhaqaalo yar oo uu ku tilmaamay inuu yahay midda sandareersi wax badan oo macnahan aan ku dhisnayn. Villaduna xilligan ay bixinayso xildhibaanadii xataa uu sheegay inay ka biyo diideen in guddoonkii uu si weyn ugu sirma inay tahay arrin xilligan quusiya sidoo kale niyajab ku ridaysa shacabka Soomaaliyeed. Qodobka halkaasi haddii aana kaga gudubno, dowladda Jabuuti ayaa hanatay kursigii doodiisu iyo sidoo kale doorashadiisu ay ka taagnayd magaalada Addis Ababa. Jabuuti waxay hogaamin doontaa Afrika. Waxaa la tilmaamay dowladda Jabuuti awoodda xilligan ay u yeelatay qabashada hoggaanka Midowda Afrika oo uu banaynayo Muuse Faki in la tilmaamayo inay noqonayso ee xilligani mid kale oo taariikhda Jabuuti u gashay. Balse durba waxaa soo baxaya doodo aad u weyn. Jabuuti cid kasta ogsoon madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale siyaasadda Jabuuti intaba waa mid inta badan laga maamulo magaalada Addis Ababa, waa mid inta badan Abiy Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Jabuuti laba wadan ayay si weyn aragti ahaan uga soo horjeedaa. Waxay ka soo horjeedaa Eritrea oo si weyn isu hayaan iyo sidoo kale Masar. Intaba xilligani marka qaaradda Afrika fagaarayaasha la fadhiyo inay codad ahaan uga adkaato waa suurtagal, laakiin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaan Jabuuti saameyn xooggan kuma leh. Waxaana doorashada ugu guuleystay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf. Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Canfarta, waa nin saameyn ku leh gudaha dalka Jabuuti, balse waa nin reer Jabuuti ay u yaqaanaan inuu yahay mar kasta nin aad ugu fakera, mar kasta jecel inuu rumeeyo, mar kasta jecel inuu ku shaqeeyo aragtida iyo sidoo kale shaqada iyo sidoo kale waxyaabaha jacaylka ee madaxweynehan waqtigiisu dhammaadka lahayn, dalkiisu yahay dal xilligani faqrigu daashaday, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aragtida marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Afrika in lagu dhaqo Maxamed Cali Yuusuf oo la ogsoon yahay siyaasadana Jabuuti halka uga jiro, shaqada uu qabto iyo sidoo kale waxa uu ka shaqeeyo iyo fulinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale tiimkiisu shaqada markasta ay doonayaan uu u qaban jiray iyo sidoo kale waxa xilligani laga doonayay aad ayay u kala fogtahay ayaa la leeyahay. Marka durba waxaa soo baxaysa dhaliilaha adag ee loo jeedinayo hogaanka cusub ee la doortay Maxamed Cali Yuusuf oo ah nin ka soo jeeda dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya marka su'aalo badan oo haatan la tilmaamay in warbaahinta Geeska Afrika ay si weyn u falanqaynayso waa cidda dowladda Soomaaliya u codaysa. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya in naftirkoodu la tilmaamay inay si weyn u kala taageerayeen Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya xilligani dhambaal uu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo hambalyaha iyo sidoo kale hadalla ay ku hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, in dowladda Soomaaliya u muuqato mid rabta inay muujiso inay Jabuuti garab u ahayd, in codkeedii lagu adkaaday. Taasise waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani xaqiiqada si weyn uga fog. Soomaaliya marka siyaasad ahaan Jabuuti iyo sidoo kale marka la fiiriyo ee Kenya kay ahayd inay si weyn u taageerto.
amaba ay garab u noqoto. Ismaaciil Cumar Geelle, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga warqaba waxay si weyn ugu eedeeyaan inuu yahay ninka ugu badan ee dhibaatada, dib u dhaca, fashilka iyo sidoo kale dagaalada iyo qalalaasaha Soomaaliya ka digilaada sida weyn uga shaqeey. Dhanka kale marka, haddii dowladda Soomaaliya xilligan ay caddaysato inay garab taagnayd, la dirirtay, kursiga la soo dhicisay Jabuuti, waxaa la tilmaamayaa marka culayska miisaaniyadeed ee siyaasadeed ee uga imaan kara Kenya. Arrintaas ayaana midda xilligani sida weyn isha lagu hayo. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe oo xiise leh.